Waxaan rabnaa qodobka koowaad, xabad joojin in la sameeyo, ciidankiina la kala qaado, gogol nabadeed la fidiyo, wixii dhacay xalkoodii la gaaro Ilaahay idankiisa. Dhaqanka waa lagaga habboon yahay, laakiin akhyaartii haddaan wax uga dheela iyagaa gadaal ka suubsahaye, laakiin meel hadday wax ka dhacaan dariiqii la mari jira in la maro. Dhiig waa dhiig walaal, waa dhiig muslim. Maantana baahi looma qabo dhiig inuu daato. Intii naga dhacdaa ceeb iyo culeys noogu filan. Dadkan hadda yimiday runtii waxa ugu muhiimsanay u yimideen waa intaan. In marka arrintaas aad naga aqbashiin oo ay dhacdo xabad joojin oo ciidamadii la kala qaado, gogol nabadeed la galo, hawshii la xalliyo, annagoo og oo wasiiradu ayna soo gaarsiiyeen tabashooyinkiina, haddana meesha wax ka bilaaban jiraan meel aan ahayn wax lagama bilaabi karo. Waxa aad tabanaysiinna waxaan diyaar unahay inaan qaadno, hirgelintooda dadaal badan ku bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanno, annagoo dhan iskaashanno si ay u hirgalaan. Maanta qof walba oo Soomaaliya ama deegaankan ha joogo ama meel kale ha joogo nabada u baahan yahay. Nabaddaasuna waxay u baahan tahay shaqo. Nabadda midna dadku ayagaa abuuraan oo ka shaqeeyaan, midna dowladdaa ka shaqeysa. Dadku midda ay ka shaqeeyaan waa midda aad haysateen oo haddana aan raadinayn. Taas marka dad aadan kula tashanin oo dhalinyaro ah aa dhaawici kara. Midda dowladda waxay leedahay nidaam, waxay leedahay boolis, waxay leedahay maxkamad, waxay leedahay haddii la waayo xataa booliska haddii la iskala baxo nima la yidhaha daraawiish, haddii la iskala sii baxo militariya la isla sii aadaya. Waaga ma gaarin, dowladdiina waa la socotiin, wixii ciidan lahaayo waxay ku mashquulsan yihiin nimankaas Al-Shabaab la dagaalankooda ku mashquulsan yihiin. In meel walba askari la geeyo oo boolis tago oo maxkamadu tagto waa waxa dowladnimadu ay dalbanayso, laakiin waqtigeeday qaadanayaan. Wixii laga maarmi waayo oo fulinta looga maarmi waayo dowladdan la kaashanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala in la fuliyaana Ilaahay idankiisa ku dadaali doonaa.